Xuska 16aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya oo halkudheg looga dhigay walaaltinimadu waxay xoojinaysaa midnimada qoomiyadaha kala duwan ee dalka oo ka socda magaalada Diridhabe waxaa lagu bilaabay duca ay sameeyeen hogaamiyaasha diimaha kala duwan ee dalka ka jira. Waxaa xuskaasi maalinta qoomiyadaha 16aad ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Marwe Sahle Work Zewde iyo afhayeenka golaha federeeshinka Mudan Aganyo Tashaagar iyo saraakiil kale oo sarsaro isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo dowladaha deegaanada. Haddaba afhayeenka golaha federeeshinka Mudan Aganyo Tashaagar oo khudbad goobtaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee dalka ku soo duushay ciidamada gaashaandhigga iyo xoogaga kala duwan ee ammaanka ee shacabka oo iskaashanaya maalmo gaaban gudahood diginta lagaga dhigay oo wakhti xaadirkan loo wado naarta ay xiisaynayaan ay jecel yihiin. Waxa uu afhayeenka golaha federeeshinka Mudan Aganyo Tashaagar uu sheegay in xuskan oo la qabanayo xilli guushaasi lasoo gaadhay ama lasoo hoynayo ay tahay mid gaar ka dhigaysa xuska 16aad ee maalinta qoomiyadaha shucuubta Etoobiya.
አሸባሪው የትግራይ ኃይል፣ የትግራይ ወራሪ ኃይል በመከላከያ ሰራዊታችንና
Afhayeenka golaha federeeshinka Mudan Aganyo Tashaagar waxaa kaluu sheegay in 27kii sano ee kooxda argagixisada ee hoggaanka dalka haystay in qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan awejigabax iyo ka faa'iidaysi khaldan lagu samaynayey, islamarkaana kooxdaasi oo adeegsanaysay habka la yidhaahdo ururada agaarka ama kaaliyayaasha ah oo sidaasna dalka dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysanaysay. Waxaa kaloo goobtaasi khudbad ka soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Marwe Sahle Work Zewde. Waxay sheegtay in wakhti xaadirkan lagu jiro xilli xaaladihii hore ka duwan oo ciidamada gaashaandhigga weerar lagu soo qaaday, jiritaanka dalkuna uu xujo weyn ula kulmay, muwaadiniintana dhibaatooyin kala duwan oo naxariis darra ay kala kulmeen oo loogu geystay.
አገር ለማፍረስ አንድነትን ለመናድ የተደረገው ሙከራ ልናሰምር የሚገባንን፣ እኔም እደግመዋለሁ አቶ አገኘው፣ ቀይ መስመር መተላለፍ ነው።
Waxaa loo baahan yahay, bay tiri madaxweynuhu, in mustaqbalka lagu dadaalo in dhibaatooyin noocaas oo kale ayna dalka ka dhicin. Madaxweyne Sahle-Work Zewde waxa ay sheegtay in iskudayga lagu dayey ee la doonayay in dalka lagu dumiyo, midnimada lagu kala daadiyo ay tahay khadka cas oo laga soo tallaabay, taasina aanay ahayn mid marraba loo dulqaadan karo oo ahayd inkiraad weyn oo dalka lagu sameeyey iyo dembi weyn oo la geystay. Saas awgeedna ayna ahayn mid dowladdu iyadoo fadhida ay daawan karto, dowladduna ay tallaabooyin qaaday, tallaabooyinkuna ay weli socdaan oo jawaaba laga bixinayo. Waxay madaxweynuhu sheegtay in mar walba loo baahan yahay nabadgelyada in lagu dadaalo oo la ilaaliyo, oo nabadgelyadu wax walba ka qiimo badan tahay. Waxaana loo baahan yahay, bay tiri, in midnimada wakhti xaadirkan la muujiyey ayna noqonin mid wakhti keliya ah, balse mustaqbalkana si joogtaa midnimadan oo xooggan loo sii wado.